Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabteeda qaaliga ah, kusoo dhawaada Sharibo Show mar kale. Ramadaan kariim meel walba caalamka ugu sugantihiin. Soomaali weyn waxaan leeyahay soo dhawaada. Haddii aa Sharibo Show ku cusub tahay, channelka subscribe ka saaro, gambaleelkana daaro, si aad mar walba ula socotid warbixinada iyo update-ka mar walba aan soo gelino ee Sharibo Show. Aad iyo aad baan in salaamaya asxaabta qaaliga meel walba joogtaan. Ilaahay ciidda oo maalmo quran nooga hareen, 3 maalmood, Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo insha Allah. Waxaan filaynaa ciiddu inay noqoto maalinka Sabtida ah ama Axadda ugu dambeyn. Asxaabta, caaway waxaan rabaa inaan ka hadlo insha Allah biidni Illahi kariim, anigoo saacaddan afurkii ka kacay, khilaafka Puntland iyo maxay lug ku leedahay dowladda Nabad iyo Nolol ee Farmaajo hogaaminayo. Khilaaf ba-an ayaa ka dhex taagan madaxweyne Deni iyo ku-xigeenkiisa Mister madaxweyne ku-xigeenka Puntland iyo madaxweynaha Puntland baa khilaaf adag ka dhex taagan yahay. Khilaafkaas oo salka ku haya arrin laga soo abaabulay oo lasoo xaqiijiyey inay ka dambeyso dowladda Nabadda iyo Nolol ee Villa Soomaaliya. Axmed Karaash iyo Deni waxaa ka dhexeeya khilaaf adag oo awal qarsoona, laakiin hadda soo ifbaxay. Khilaafkaas waxaan ku baaqaynaa in deg deg ay u xalistaan, dhagaha aysan u dhigin reer Puntland madaxda ah, labada madax ee Karaash iyo Deni, iyo qarashaadka Farmaajo iyo kooxdiisa ay ku bixinayaan burburinta maamul goboleedyada ayaga ka fikirka duwan. Waanu ognahay, waa la soconnaa, waxaa laga soo fangaraynayaa Muqdisho si Puntland loo dumiyo, si Puntland laga dhigo Puntland gareen sida Hirshabeelle, Koonfur Galbeed ayay damacsan yihiin inay Puntland oo kalena ka dhigaan, madaxweyne Denina meesha ay ka qaadaan, kadibna ay keensadaan nin Nabad iyo Nolol ayagu ay wataan. Laakiin dadweynaha reer Puntland arrintaas way ka bisil yihiin, wayna ka shisheeyaan, wayna ka sokeeyaan. Madaxweyne ku-xigeenka Karaashna waxaan leenahay, waan ugu baaqaynaa in wixii asaga iyo Deni khilaaf ah oo ka dhexeeya madaxweynaha Puntland miiska wadahadalka lagu dhexdhexaadiyo, lagu dhammeeyo. Dhulbahanta iyo Majarteenna waa dad wada dhashay, walaalo ah. Axmed Karaashna waa nin weyn oo siyaasi oo weyn, muctarif ah, halgamaa ah, inuu la dhammaysto khilaafkiisa madaxweyne Deni si hoosena, gacmo geli jiray hoos baa loo dhaqaaye, hoos ay ugu dhammaystaan, kana digtoonaadaan reer Puntland fashilka ay wadato oo ay rabaan jilbaha inay dhulka ugu dhuftaan maamulka Puntland, madaxtooyada Nabad iyo Nolol ee Villa Soomaaliya, kuwaasoo waktigooda sii dhammaanaya. Marka waxaa leenahay reer Puntland, war Farmaajo iyo kooxdiisu way tageene, yaysan idinka idin galaafan. Waxa u haray waa maalmo tirsan, 200 iyo dhowr maalmood baa u haray. Marka yaysan idin galaafsan, yaysan idinka carqaladaynin nabadda maanta aa haysataan. Puntland muddo dhowr iyo 20 sana nabad bay kusoo canamaalaysay. Gobolladii Soomaaliya ku dayday oo ayaguna maamul goboleedyo samaystay, waxayna ahayd astaan nabadda iyo meeshaas loogu hirsado. Marka annagu Soomaali ahaan baan ugu naxaynaa maamulka Puntland inaan laga dhigin sida Hirshabeelle iyo South West ama Koonfur Galbeed. Shacabka reer Puntlandna ay ka digtoonaadaan hadba hagardaamooyinka loo dhigayo ee laga soo abaabulayo magaalada Muqdisho, khaasatan Villa Soomaaliya. Waxaad ogaataan nimankii qaraxa sameynaya maalin dhaweed Kaalkacyo ee dilay gubernatorihii gobolka Mudug iyo nimanka fidnada siyaasad ahaan ka dhex wada way is yaqaanaan, annaguna ognahay, idinkuna ogtihiin, ee qarashka iyo dhibaataynta ku bixinaya maalin walba iyo lacagta in Puntland la carqaladeeyo iyo nimankii qaraxa sameeyey waa isku mid. Ninkii siyaasiyan u duminaya Puntland iyo ninkii qarax ku samaynayaba labadaba waa isku mid, waa laba cadow. Marka waxaa leenahay ka digtoonaada, ishiinu kor ahaata reer Puntland. Waxaa Villa Soomaaliya ka imaanaya dheg ha u dhiginina. Munaafacaad yar iyo lacag yar oo doolar oo maalin la qaataa waxba tari mayso. Marka waxaa leenahay digtoonaada.
Waxaan rabaa halkan kale aan rabaa inaan ka sheego, insha Allah biidni Illahi kariim, Maareeye oo maanta yidhi out coronavirus, hal week baa Xamar uga saaraynaa. Maareeye ma wuxuu haystaa wax Maraykan iyo Yurub iyo heli waayeen oo coronavirus lagula dagaalamo? Miyuu Maareeye gacanta ku haystaa? Maareeye muxuu kula dagaalamayaa coronavirus? Muxuu kula dagaalamayaa markuu leeyahay hal week baan ololo ku qaadaynaa, Muqdisho waa ka sifaynaynaa? Muxuu ku buufinayaa? Muxuu coronavirus uu Xamar uga saari karaa? Ilaahay subxaanahu watacaala ka saari karaa. Marka waxaa leenahay dadka beenta laga daayo iyo shacabka beenta laga gadayo. Beenta Nabad iyo Nolol intaasay ku egta. Muqdisho baan ka buufinaynaa oo ka saaraynaa coronavirus. Bal Maareeya waxaa u sheego beesha caalamka iyo waddamada Ilaahay baa weyne waaweyn ee teknolojiyada daawooyinka ka hormaray oo coronavirus waxba ka qaban waayey, oo yidhi Ilaahay baan u daynay, waa wax Ilaahay samada ka yimid cudurkaani, ana Ilaahayna hanaga dulqaado, gaal iyo Muslim bay yidhahdeen. Waxa uu hayo iyo beenta maalin walba beentay daraan, taasaa markhaati ka ah. Bal muxuu u hayaa coronavirus? Maxaa Muqdisho looga qabanayaa? Marka insha Allah biidni Illahi kariim warbixinadu way soo daba socdaan. Arrimaha Puntland khilaafkaasna sii xoogeysanaya, Karaash iyo Deni ka dhexeeyana waa sii falqayn doonaa iyo meeshuu salka ku hayo. Haddii aad Shaaribo Show ku cusub tahay, fadlan subscribe ka saaro, gambaleelkana taabo si aad mar walba noola socotid. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ilaahay ciidda hanagu gaarsiiyo caafimaad. Intii aan soo sonnayna Ilaahay hanaga aqbalo, hanuu noogu dambi dhaafo dhammaanteen. Waa Shaaribo Show wadin leh mar kale iyo kulanti dambe oo xiiso badan. Shaaribo Show, fadlan haddaad ku cusub tahay subscribe ka saar.